Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inay ka go'an tahay dib u soo celinta wadahadaladii Somaliland, dowladda Ukraine oo deeq qamadi ah soo gaadhsiisay Geeska Afrika, Ruushka oo mawjado gantaala ah ku garaacay bartilmaameedyo ku yaala Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay danjiraha Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz iyo siihayaha xilka danjiraha Norway ee Soomaaliya Hakon Svan ayaa la wadaagay sida ay dowladdiisu uga go'an tahay dib u soo celinta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa xusay doorka fududaynta iyo isu soo dhoweynta ah ee dowladda Turkigu ay ka soo qaadatay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaas oo uu sheegay inay bilow fiican u yihiin xal u helidda tabashooyinka jira iyo xaqiijinta xasiloonida iyo horumarka dadka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad dowladaha Turkiga ee Norway sida uga go'an tahay inay garab istaagaan dib u soo celinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu xusay qorshihiisa qaran ee la xidhiidha Soomaaliya heshiis ah, taasoo uu sheegay inay qayb ka tahay xal u helidda tabashada ay qabaan Somaliland. Wakiilka gaarka ee Turkiga Aykut Kombaroglu iyo kan Norway Hayda Johanson ayaa ku bogaadiyey madaxweyne Xasan Sheikh siday uga go'an tahay xal u helidda caqabadaha dib u dhigaya nolosha dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso khilaafaadka siyaasadeed iyo dib u heshiisiin la'aanta bulshada. Dhinaca kale, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Raja Cabdilaahi Axmed Maxamed ayaa si weyn waxa uga hadlay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee lagaga hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdilaahi Axmed Maxamed, guddoomiyaha ururka Rajo, ayaana wadahadalladaasi ku tilmaamay kuwo madhalays ah oo aan haba yaraatee wax danihii aanay ugu jirin Somaliland. U baaqay xukuumadda Somaliland in aanay qayb ka noqonin wadahadalladaasi ay ku baaqday xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii dalkan hagardaamooyin badan baa ku dhacay, dhibaatooyinkanna waxay ka soo raaceen dalku dee nabad buu ahaa, dadkiisuna bersamaad bay joogeen gumaystihii ka hor. Markuu gumaystihii yimi waxaa dhacday in halkaasi heshiiskii uu la galay dadkan dhulka ku nool uu ka baxay, dabeedna hagardaamooyin iyo dhibaatooyin 100 sano ku dhow socday ayaa haystay. Maalintay xoroobeenna xornimadoodii kamay faa'iidaysanoo siday ahayd umay kaxayne, meel bay ku tuureenoo rag bay u dhiibeen. Dhibaatadii noocaa ahayd oo 60 sano ka hor ay ahayd inaynu ka tashanno oo meel iska saarno, weli weyna daba taaganta. Waa musiibada Villa Soomaaliya maanta iyadoo taagan in dhexdeeda shabaabkii laga qabqabanayo gudaheeda ay maanta leedahay waxaanu wadnaa wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya aanu doonayn inaan dib ugu mideyno. Waa dhibaatada aad arkayso ee guriga madaxtooyada Muqdisho lagu ladi la'yahay uu hanka ku hayo inuu Somaliland iyo Soomaaliya looga wada taliyo, guriga looga wada taliyo. Waa mashkaladda keentay in siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna in horgelaya ay garan kari waayeen dhitada iyo dhibaatada ay leedahay wadahadalka noocan oo sii socda. Haddaba annagu dee urur siyaasadeed baan nahay cusub, rajana la yidhaahdaa, waa rajada Somaliland. Waxa ugu weyn mabaadiidayada waa ilaalinta qarannimada. Albaabkaanu ka gelayna ugu horeeyana waxa weeye wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya inaanu bataatan aynaan ogolayn sinaba. Masaladani waa masale sharci. Waxaan u bedelaynaa annagu inaanu sharciyan ku dacwoonno, sharciyan aanu isku difaacno, waanu hubnaa inaanu ku helayno xaqii aanu lahayn ee qarannimadeenna. Waa mid. Midda labaad, waxaba annaga noo aragti ah oo aragtideenna koowaad ay odhanaysaa, war haddii xitaa ma taqaannaa sida hadda loo nool yahay ee ah in daaqadda Muqdisho uun dunida kala hadlo oo halkaas idiin furaato oo ha laydinku ogaado, waa dhimashadii qarankan wey, waana siyaasad xun. Annagu waxaanu aaminsannahay dalka haddaan 100 sano la ictiraafin inuu samayn karo wax mucjiso ah, sida dunidu dalal badan ay u sameeyeen iyagoon ictiraaf lahayn, ay maanta diyaarad u soo saaraan oo maraakiib u soo saaraan oo teknolojiyadda heer uga gaareen oo dhaqaalahooda uu meel gaaray oo baasabaradooda la isticmaalo oo loo waxbarasho doonto iyagoon ictiraaf haysan, weliba culays badan uu haysto. Laakiin dadkeennii maxaa siyaasiga khaldan uu ku qafilay? Wuxuu ku qafilay haddaan Muqdisho ladinka ogolaan Ma helaysaan waxbaba, waana siyaasad khaldan. Qofku wuxuu wax noqon karaa isagoon ictiraaf helin. Taas hor dadku inay aaminaan weeye. Practicalna waa loo arkaayo, dee way jirtaa. Oo nin maanta odhan kara taasi suurtagal maaha, dee ma jirta. Markaad arkayso dalal dunida ah oo iyagu sidaa ku nool oo weligoodna ku jiray kuna ma taqaannaa ladan, dee waxaad arkaysaa in arrintaasi ay logic tahay, macquulna tahay. Marka ictiraafka ma u baahannahay? Dee waa haa, laakiin hadduu kaa galo sursurtan oo kale, dee inaad u xanibnaato maaha. Waa inaad ka fikirta dadkaaga iyo dalkaagu inay aslan iyagoo xora dhasheen, haddana inay iyagoo xora joogaan oo dunidana ay la macaamilaan iyagoo xora. Arrinkan markaa iminka la wado ee ah in xalay saqdii dhexena ka soo yeeray Villa Soomaaliya, ee ah in wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland la bilaabaya, annaga waxaan u aragnaa halkii hore ee 10 sano ka hor lagu tuuray godkii ay Somaliland gashay mid la eg inaan lagu ridin oo maanta laga badheedho oo la yidhi wadahadalkaa kuma jirno ayaanu annagu aaminsannahay.
Shixnadii ugu horreysay ee qamadiya oo ka timaada Ukraine ayaa Isniintii shalay gaadhay waddanka Jabuuti, iyadoo la gaadhsiin doono dalka la dariska ah ee Itoobiya xilli gobolka ay ka jirta abaartii ugu xumayd muddo tobanaan sanno ah. Safaaradda Ukraine ee Itoobiya ayaa xaqiijisay in shixnadda qamadiga Ukraine oo ka kooban 25,000 oo tan ay tahay mid ka duwan dadaalka barnaamijka cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay, kaas oo maalgeliyey shixnadaha qamadiga ee Ukraine. Shixnad kale oo dhan 30,000 oo tan oo toddobaadka dambe ku wajahan Itoobiya, iyadoo markab saddexaad oo sida 25,000 oo tan oo sarreen ah uu isna ku wajahan yahay Soomaaliya, sida ay sheegtay safaaraddu. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa bishii hore shaaciyey hindise lagu doonayo in lagu gargaaro dalalka ay sida ba'an u saamaysay qalalaasaha cunno ee ka jira dunida. Ukraine ayaa qorsheynaysa in ka badan 60 markab loo dirayo dalalka Itoobiya, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Kongo, Kenya, Yemen iyo dalal kale. Malaayiin qof oo ku nool Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya ayaa wajahaya gaajo sababo la xidhiidha abaarta ka dhalatay markii shanaad oo xidhiidh ah ay baaqdeen roobabkii, iyadoo colaadaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay kaga sii dareen xaaladda. Badan oo ka tirsan waddanka Ukraine ayaa ku soo dhacay koronto la'aan kadib markii ciidamada Ruushku ay mawjado gantaalaha ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaala waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ka badan 70 gantaal oo hawada lagu qabtay ka hor intii aanay ku dhicin bartilmaameedkii ay ku socdeen. Waxa uu intaasi ku daray inay afar qof ay ku dhinteen gantaalahaasi. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli lagu wado inuu dhaqan galo xayiraada Midowda Yurub ku soo rogay shidaalka Ruushka. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu dhaqan galo in $60 lagu jaangooyo barmiilkiiba shidaalka Ruushka. Tallaabadan ayaa waxaa Jimcihii ku heshiiyey Midowda Yurub, dalalka hodanka ku ah ee G7 iyo Australia. Wadamada reer galbeedka ayaa doonaya inay xadidaan awoodda Moscow ay ku sii wadi karto duulaanka ay ku hayso waddanka Ukraine.